Today, we are defeating distance. With a 750 kilometer Northern Kenya Gateway Corridor linking Isiolo, Wajir, and Mandera.
Maanta waxaan ka gudbaynaa caqabadii masaafada, iyadoo la hirgelinayo marin isku xira waqooyiga Kenya oo dherarkiisu dhan yahay 750 kilomitir, kaasi oo isku xiri doona magaalooyinka Isiolo, Wajeer iyo Mandheera. Waxaan fulinaynaa maalgashigii ugu weynaa uguna muhiimsanaa ee dhinaca waddooyinka gobolka tan iyo markii Kenya ay xorriyadda qaadatay. Mashruucani wuxuu isku xirayaa bulshooyin horey uga go'doonsanaa suuqyada, maalgashiga, horumarka, adeegyada asaasiga ah iyo fursadaha dhaqaale. Maalgelintani waddooyinka oo ah hal waddo oo keliya waxay dowladda Kenya ku bixinaysaa 100 bilyan oo shilinka Kenya.
This investment of road, this single road, is going to cost the government of Kenya close to 100 billion Kenya shillings.